Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirown ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله الذي جمعني وإياكم في هذا المجلس الذي تحفه الملائكة وتغشاه الرحمة، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ما نقول، وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. Majliska ugu qiimaha badan ee qofka muslimkii uu fadhiisto waa majliska Ilaahay lagu hadalhayo subxaana wa tacaala. Meel la fadhiisto waxa ugu qiimo badan masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaas ayaynu isla helnay. Waa marka koobaade, waxaynu fadhinaa masaajid. Salaaddii maqrib markaynu tukannay ayaynu fadhiisannay, ictikaafna waynu iska niyoonnay, cishaa'igiina waynu ku sugaynaa. Salaad salaad lagu sugo ajriga ay leedahay waynu ka dharagsannahay. Waxaa intaa inoo raacsan, waxaynu ka hadlaynaa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waana fadli kale oo dheer oo ka mida fadaa'isha aynu goosanayna. Ilaahay naga aqbala subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Alqur'aanu alkariim waxa weeye distooru alxayaa wa manhaju alxayaa, waa distoorkii nolosha, waa qaanuunkii Ilaahay uu ugu talagalay aadamuhu inay mugdiyada adduunyada kaga baxaan, ka aakhirana ay kaga baxaan, jannadana ay ku galaan. Ilaahay markuu nebigiisa Muxameda sala allahu calayh wasalam uu markaa la hadlayey, wuxuu sheegay kitaabkan Qur'aanka waxa loogu soo dejiye waxa ay tahay. Wuxuu Ilaahay yidhi fii bidaayati suurati Ibraahim: Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Alif laam ra waa xuruuftii muqatacada ahayd, macnahooga Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin bal waxaad u fiirsataan aayadda ka dambaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay. Maxaa lagugu soo dejiyey markaa? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila nuur, si aad dadka uga saarto mugdiyada ood nuurka ugu saarto. Idan annaasu kulluhum fii dulumaatin, dadku dhammaantood mugdiyay ku jiraan, mugdigii jahligay ku jiraan, mugdigii waxay ku jiraan fasaadka iyo dulmiga. Waxaasoo dhan wuxuu Alla ugu taalagalay inuu kaga saaro markaa Qur'aankan. Carabtu siday ahayd qabla bicthati nabiyi sal alay slam, nabiga intaan la soo saarin, carabtu waxay ahaayeen. Waxaa inoo soo koobay nebiga calayhi asalaatu wasalaam in adeerkii Jacfar ibni Abi Taalib markuu boqorkii Najaashi hortegay, wuxuu inoo sheegay xaaladda ay carabtu ku sugnaayeen. Wuxuu inoo sheegay mugdiyaadkii ay dhex dabaalanayeen in Ilaahay kaga saaray Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamedna keligii ma soo bixine, wuxuu Ilaahay soo raaciyey kitaabkan Qur'aanka. Kitaabkanna Allah wuxuu ugu talagalay in mugdiyadaa lagaga saaro dadka oo nuurka loogu saaro. Markay asxaabtii nebigu fahmeen calayhi salaatu wasalaam Ay qaateen daahiran wa baatinan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay madax buu ka dhigay caalamka oo dhan. Muddo yaroo kooban ayay hogaamiyeyaal ku noqdeen oo gaalo oo dhanna ay ku soo daba fayleen. Innagana maanta kitaabkii Qur'aanka ahaa waa ina dhex yaallaa. Muxuu inaga beddelay? Sidaynu ula dhaqannaa xaalkeenna maca hada alkitaabi alcadiim ee Ilaahay ugu talagalay in mugdiyada lagaga baxo? Waa sidee? Waxaynu ku soo reebnay marka xaflada la leeyahay iyo munaasabaad in lagu furfuro. Qofku markuu xanuunsadana, markuu weliba dhakhtarada ka soo quusto, lagu dul akhriyo. Masaajidana waynu ku qurxinay, guryahana waynu dhigannay, laakiin meel kale oo kitaabkii Qur'aanka aynuu soo qaadanay way yar tahay. Xaaladeennu sidaa ma tahay mise maaha? Ka jawaabadee, xaaladeennu saa ma tahay? Haddii xaflad la isugu yimaado, maxaa la yidhaahdaa? Waxaan ku furfuranaynaa maxay? Kitaabka Qur-aanka. Haddii qofuu xanuunsado, markuu dhakhtarradii ka soo xaal waayo, maxaa la yidhaahdaa? Waar 10 qof u soo ururiya, soo maaha? Waa markuu soo waayo hadda adduunyadii oo dhan. Haddii, allahuma salli calaa Maxamed, uu qofku masaajidka soo galo, uu soo qaadanaya, u akhrisanaya. Intaa mooyaane in kaloo kitaabkii Qur-aanka ee Allah ugu talagalay in mugdiyada aynu kaga baxno oo aynu nuurka ugu baxno ma jirto. In kaloon kala tacaamulnaa ama aynu kaga dhaqanaa. Sababtu waa maxay marka? Sababtu waxa weeye ma aynaan fahmin kitaabka Qur-aanka. Allah ina fahansiiya, amiin dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa Muxameda sala Allahu calayh wasalam uu ku soo deji uu ku yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun." Kitaabkan Qur'aankiihi, Nebi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, adigana sharaf buu kuu yahay, tolkaana sharaf buu u yahay, waana laydin weydiin doonaa. Idan sharafta oo dhan, karaamada oo dhan, cisada oo dhan kitaabkan Qur-aankay ku duugan tahay. Markay ka run sheegeen asxaabtiina, karaamadiina Alla waa siiyey subxaana wa tacaala. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaa waxaa laga hayaa hadalkii dhaxalgalka ahaye uu yidhi: "Naxnu kunaa qowman adillaa." Dad dullaysan baan ahayn buu yidhi. Carabtu maxay ahaayeen? Maada kaana alcarab qabla alislaam? Siday ahaayeen? Xaaladoodu maxay ahayd? "Naxnu kunaa qowman adillaa faacazana Allahu bilislaam bihada alqur'aan." Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey Qur'aanka. Wamahma ibtagayna alcizata min hayrihi adallana Allah. Mar alla mar kastoo Qur'aanka hayrkiisa aanu cizo iyo sharaf ka raadino, Ilaahay baana dullaynaya. Ilaahay baa dadkoo dhan wuxuu ku yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaanu xaqiiq ahaan idiin soo dejinnay kitaab Qur'aana oo sharaftiinnu ku jirtee, maydaan caqli lahayn? Maydaan caqli lahayn? Markaasaa Ilaahay wuxuu ina faray inaannu kitaabkaa raacno, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum." Waxaad raacdaan kitaabkan xagga Rabbiga laydinka soo dejay. Walaalayaal, Ilaahay kitaabka Qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu yahay hidaaya, hanuun weeye, waa naxariis buu Alla ku sheegay. Kitaabka Qur'aanka nuur buu Alla ku sheegay. Kitaabka Qur'aanka ruux buu Ilaahay ku sheegay, waa ruux noolaynaysa qofka qalbigiisa. Hanuunka ma raadinaa Qur'aanka? Ruuxda Qur'aanka ma raadinaa? Nuurka Qur'aanka ma raadinaa? Qof walba xaaladaada isku fiirso, inteebaa Qur-aanka aad u jirtaa? Kelmadda la iigu talagalay inaan ka hadlo waxay ahayd fawaa'idda ku jirta tadabburka. Laakiin intaanan faa'iidada tadabburka sheegin, bal marka hore tadabbur waa maxay? Tadabburku waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar jeer ayuu Qur'aanka ku sheegay tadabburka iyo wixiina tusinayay. Tadabburku waxa weeye, markaynu soo koobno, waa qofka oo aayadda uu akhriyayo xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexda iyo meel kastaba ka eega, oon iska akhrinin. Iminka innagu saan u badannahay, dee waan soo qaadana, waan iska akhrinaa un bes, waa la akhriyaa un. Hadda waa kitaabkii Ilaahay ugu talagalay inaad ku cisowdo ood sharaf aad ku yeelato. Goormaa qofku shaygaa Ilaahay ugu talagalay inuu ku cisoobo, ku sharfoobo, uu sharaf ku yeelan karaa? Waa markuu fahmo. Haddii iminka ka soo qaad uu madaxweyne uu kuu soo diro warqad.
Warqadaana uu kugu soo qoro luuqa aanad fahmayn, ama aad fahmaysa qaar ka mida, laakiin kelimaadka qaarkood aanad fahmayn. Waa madaxweyne, waxaa lagu yidhi madaxweynahay kaaga timid fariintani, hebelow. Warqadaasi sidaad ku qaabilaysaa marka koobaad? Ka warrama, madaxweyne ayaa fariin kuu soo diray, wuxuu ku yidhi waxa ay kaaga socotaa madaxweynihii, warqadani qabso. Warqaddaas sidaad ula dhaqmaysaa? Warqadda sidaad ula dhaqmaysaa? Horta ugu horraynba warqadda meel adag baad dhigaysaa, ma tahay mise maaha? Kadib markaad meel gooniya ku akhrisato, haddaad kelimaadka qaarkood fahmi weydo, miyaad isku laalaabi mise waxaad ula tegi qaar kuu macneeya? Sheega dee, Allah idin janneeye. Xaggeed la tegaysaa? Qaar kuu macneeya, soo maaha? Waxaad raadinaysaa waxay tahay kelmaddan aanad macnaheega fahmayn. Waxaad isleedahay waa intaasay ku qoran tahay, lacag badan iyo guryo badan baan ku siinayaa, ma tahay mise maaha? Dee kitaabka qur-aankaasaa maula dhaqanaa? Boqorkii boqorrada inoo soo diree kitaabkan waxa inoo soo diray boqorka boqorrada, Ilaahay baa inoo soo diray. Adiguu kula hadlayaa, iyaguu la hadlayaa, rag buu la hadlayaa, dumar buu la hadlayaa. Sidaa ma ula dhaqanay oo ma raadinay? Wuxuu ii sheegay Sheekh Naasir, masaajidka tafsiir baan ka bilaabayaa buu yidhi. Haddii inuun aad heli lahaydeen fursaddii ugu qaalisnayd oo fariinta Ilaahay aad ku fahmaysaan, tafsiirkaa la bilaabayo waa inaad ku taxantaan. Mustacidiin? Imisaa mustacida? Bal gacanta taaga inta mustacidiinta ee tafsiirkaa ku taxmaysa. Allah idin barakeeyo, sheekhana Allah ka aqbalo, Ilaahayna sugnaanshaha idinku siiyo. Haddaba tafsiirku waa ka duwan yahay tadabburka. Tafsiirka markaad hesho ayaa tadabburkana helaysaa. Tafsiirka waxaa la dhahdaa waxa weeye kashfu macaani alqur'aan, kelimaadkan qur'aanka macnahoogood fahanto. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr, waa adigoo fahma walcasri maxaa looga jeedaa, ina alinsaana lafii khusrina macnaheegu waa maxay. Laakiin tadabburku waa ka xeel dheer yahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddada u weynuu kitaabka qur-aanka u soo dejiyay waxa weeye in lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado oo qalbiga lagu dhaqaajo, oo markaad aad ku tadabburtana aad ku dhaqanto ood raacdo. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabun, ay hada kitaabun, kani waa kitaab, anzalnaahu ilayka, aanu kugu soo dejinay Nebi Muxamedow sala allahu caleyh wasalam. Kitaabka mubaarakun, la barakeeyey. Maxaa loo soo dejay? Liyadabbaruu aayaatihi, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, aayaadkiisa si ay ugu fiirfiirsadaan, oo qofku dhinac walba ka eego oo su'aalo badan isweydiiyo: aayaddani maxaa qaabkan ay ugu bilaabantay? Maxaa labadan magac ee cajabta badan loogu soo khatimay? Bal u fiirsada, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله. Haye, waxaa lagu gunaanaday wallahu ghafuur raxiim. Wallahu ghafuur raxiim baa lagu gunaanaday miyaa? Laguma gunaanadin. Labadaa magac Ilaahay baa iskale. Wallaahu ghafuur raxiim laguma gunaanadin aayaddaas. Waxaa lagu gunaanaday wallaahu casiizun xakiim. Maxaa haddaba casiizun xakiim loogu doortay oo ghafuur raxiim loogu dooran waayey? Leannahu aayaddu waxay ka hadlayso waa xukum cize iyo xikmad u baahan, ee ma aha meel lagaga hadlayo towbad iyo dembidhaaf iyo raxmad ma aha. Tadabburku wuxuu keenayaa in aayaddaad akhriyayso aanad tallaabin adiga oo aan su'aalo isweydiin. Tadabburku wuxuu keenayaa in suuradda aad akhriyayso intaasoo jeer aad ku celceliso ilaa ay wax kaaga soo baxayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeen dhan ayaa uu ku celcelinayay: in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Ilaahow, kuwan haddaad cadaabto waa addoommahaagii. Habeen dhan buu ku celcelinayay. Maxaa keenay inuu habeenkaa dhan ku celceliya nebigu calayhi salaatu wasalaam?
Waa uu ku tadabburay, waxbaa uga soo bildhaamay, waxbaa uga soo baxay. Imise aayadood baa adiga ku soo maray inaad ku tadabburtood ku noqnoqoto oo dhaafi kari weyday? Mise waxaynu ku faannaa 2 cishaan ku dhammeeyaa Qur'aanka, 3 cishaan ku dhammeeyaa Qur'aanka. Haddii lagu yidhaahdo aayadda keliya ee dhaafi kari weyday ee wax badan aad ka faa'iidaysato noo sheeg, waxaa laga yaabaa inaanad sheegi karin. Dadkii wanaagsanaa mid ka mid ah baa wuxuu habeen dhan akhriyayey wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaa xagga Ilaahay uga soo daahiray maalintaa qiyaamahee la hortagay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa xaggiisa uga soo daahiray maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay ahayn kuwii fisha ayay la kulmeen. Aayaddaasoo habeen oo dhan ku celcelinaya. Waxaan idiin akhriyayaa hadal uu leeyahay imaamkii weynaa Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayh, hadalkaasi oo ku saabsan tadabburka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo. Ibnulqayim Aljawsiya raxmatullaahi calayh, sidaad garanaysaan, wuxuu ahaa imaam kitaabka Qur'aanka la nool, kutub fara badan oo qalbiga dhaqaajinaysana alifay, oo ninkii kutubtiisa garanaya wuxuu dareemayaa inuu ahaa caalim Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la nool. Wuxuu yidhi: laa shaya anfacu lilqalbi min qiraa'ati alqur'aani biاltadabburi waltafakur. Wuxuu yidhi shay uga manaafaco badan ma jiro qalbiga Qur'aanka oo lagu akhriyo si tadabbur leh oo fiirfiirsasho leh, oo qofku ka fiirfiirsaday. Qalbiga wax uga anfac badan ma jiro. Wuxuu yidhi: fainahu jaamicun lijamiici manaasili saa'iriina. Wuxuu kulmisanayaa buu yidhi dhammaan manaasisha dadka Ilaahay xaggii u socda subxaanahu wa tacaala. Hadday dadku ogaan lahaayeen buu yidhi maa fii qiraa'ati alqur'aani bitadabburi, waxa Qur'aanka oo tadabbur iyo fiirfiirsasho lagu akhriyo ku jira, lashtaqaluu biha can kulli maa siwaaha, way ku mashquuli lahaayeen, waxaanay kaga mashquuli lahaayeen wax kastoo ka soo hadhay. Halkaa haddaad fadhiisato kitaabka Qur'aanka aad soo qaadato, aayad kastaba aad dul istaagto, oo dabcan cidda aayad kastaba dul istaagaysa waa cidda macnihii fahantay, ee qofka ilaa iminka macnihiisaba aan garanayn inuu ku tadabburaa way ku adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed baan mar kasta waxaan ku adkaynaynaa walaalaha inay ka faa'iidaystaan fursadda aadka u qiimaha badan ee laga bilaabayo masaajidka. Wuxuu yidhi isagoo arrintaas sii wata: qiraa'atu aayatin bitadabbur, aayad keliya oo si tadabbur leh aad u akhrido oo fiirfiirsasho leh iyo si tafahum leh ayaa khayrun ka khayr badan min qiraa'ati khatmatin bikayri tadabburin wa tafahum. Aayad keliya oo si tadabbur leh aad u akhrido ayaa waxay ka khayr badan tahay Qur'aanka gebigiisa oo dhammayso. Innagana maanta ma waxa aynu ku dadaalnaa inaynu Qur'aankii khatinno, mise waxaynu ku dadaalnaa inaynu ku tafakurno oo aynu ku tadabburno? Labadaa kee baan ku dadaalnaa? Kee lagu dadaalaa? Inkasta iskaba yar tahay dee Qur-aanka dadka akhriya iska yar tahay oo dhammeeya, laakiin waxaan idiin sheegayaa tadabburka inta ku dadaasha iyo inta akhrin ku dadaasha, inta akhrinta ku dadaashaa ka fara badan. Waxaana ka qiimo badan inaad horta Qur'aanka ku tadabburto. Inaad Qur-aanka akhrisato fadli weyn baa ku jira, laakiin de waa laga qiimo badan yahay oo ujeeddadii loo soo dejay waxa weeyaan in aad fahanto ood ku dhaqanto. Taana waxaa lagu helaa inaad ku tadabburto. Ibnu Cabbaas ayaa nin baa u yimid, wuxuu u sheegay ninkaasi inuu Qur'aanka 3 maalmood ku akhriyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: inaan suurad keliya si tadabbur le u akhriyo ayaan ka jecelahay inaan Qur'aanka intaa aad ku akhriday aan ku akhriyo. Waa dadkii ardadii nebiga weeyaan, waa ardadii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nin ka mid ahaa dadkii salafka ahaa oo la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad, waxaa la sheegaa ninkaasi wuxuu ahaa nin qaaticu ariiqa, sida culummada qaarkood ay tilmaamaan, qaarkoodna way ka anfiyaanoo ma ahayn bay yidhaahdaane. Siday doontaba ha ahaato, laakiin qisadani waa qiso laga sheego Fudayl ibnu Ciyaad. Habeen habeennada ka mid ah ayaa isaga oo guri isle aad u dhacdid ood gurigaas soo xadid isagoo isleh ayaa markuu gidaarkii fuulay baa wuxuu arkay nin daaraddii gurigiisa fadhiya oo kitaabkii Qur'aanka la soo kala baxo akhrisanaya. Waxa uu ku beegmay isagoo ninkaasi akhriyaya odhaahda Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Aayaddii wuxuu dareemay inay toos isaga ula hadlayso. Ninkani waa nin muslima, waa nin hadalkii fahmaya, waa nin ay luqadu u baxsan tahay. Kelmaddii uu maqlay, kalaamkii uu maqlay, qalbigiisay taabatay. Mar keliya intuu samada eegay baa wuxuu yidhi, aayaddu waxay leedahay: miyaanay u dhowaan, miyaanay gaadhin kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala inay quluubtooda u khushuucdo xuska Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo xaquu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo aanay noqon kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, sida kuwii kitaabka la siiye horay? Oo maxaa ku dhacay kuwaasi? Fataala calayhim alamad, muddadii ay waxyiga ka soo fogaayeen ayaa dheeraaday. Maxaa dhacay markaa kadib? Faqasad quluubuhum, qalbigiibaa hee engegay. Wa kaiiru minhum hee faasiquun. Qalbigu markuu engego dee qofka fisqi iyo markaasi hadal xumo wuxuu u noqonayaa ehel buu u noqonayaa. Aayaddii ayaa gebigiisiiba ninkii badashay. Fudayl bnu Ciyaad wuxuu noqday awliyada Ilaahay buu ku biiray, awliyada Ilaahay buu ku biiray. Waa ragga marka awliyada laga sheekaynayo kaalmaha hore ku jira. Waa ninkii uu u tiriyey Cabdulaahi ibnu Mubaarak raximah llahu tacaala gabaygii cajabta badnaa: "Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta anaka bilcibaadati talcabu, man kana yukhdibu khadahu bidumuucihi fanuxuuruna bidimaa'ina tatakhadabu, aw kana yutcibu khaylahu fi batilin fakhuyuuluna yowma asabiixati tatcabu." Wuxuu yidhi: "Yaa caabid alxaramayn." Ninkii wuxuu noqday Fudayl ibnu Ciyaad labada xaram, xaramka Maka iyo ka Madiina, ka ugu cibaadada badan leh. Inan buu dhalay la yidhaahdo Cali ibnu Fudayl. Isagu wuxuuba ku dhintayba aayad aabbihii uu ka maqlay ayuu nafta ku waayey kaasina. Ilaah baad ku dhaarshay, maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Hal aayadood baa bedeshay. Imisaynu akhrinaa aayaddaas? Imise jeer imisaynu akhrinaa? Alam yani aladiina aamanuu. Laakiin waan iska dhaafnaa, waan iska dhaafnaa. Waxaa laga yaabaa inaad akhriyayso "Alam yani aladiina aamanuu an takhshac quluubuhum" ood faraha kula jirta qabiil, ood laabta garaacayso, annagoo ree hebela maanta siday ku suurtogalaysaa? Aayaddaana waad akhriyaysaa. Miyaad fahantay markaa? Maad fahmin. Waxaan idiin sheegayaa tusaale ku saabsan tadabburka. Bal u fiirso Nebi Yuusuf calayhi salaam. Addoon ka karaamo badan xagga nasabka ma jiro, siduu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu yidhi markii rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu karaamo badan? Nebigu muxuu yidhi markii hore? Muxuu yidhi? Atqaahum. Haddana markii dambe rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi waxaad Yuusuf ibnu nabiyullah, horta nabiyullah ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaah. Waxaa ugu karaamo badan Yuusuf xagga nasabka haddaad ka hadlaysaan. Yuusuf oo nebiya, aabbihiina waa nebi, awowgiisa koobaad waa nebi, awowgiisa kale ee labaadna waa maxay? Waa nebi weeyaan. Suuratu Yuusuf haddaba kaalay, imise dhibaataa ku dhacday Nebi Yuusuf calayhi salaam? Imisaa ku dhacday? Imise dhib baa loo geystay? Kollay tafsiirkaad ku baran doontaan, waa nicmooyinka tafsiirka laga dhaxlo. Waxaa loo geystay kow, jeel baa lagu riday isagoo laga gardaran yahay. Islaam baa masabiday oo tiri wuu xodxodanayay.
Jeelba ceelkii waa laga soo saaray, qolooyin baa iibsaday, islaam baa sasabatay, islaantii Alla waa ka badbaadiyey, laakiin haddana jeel baa lagu tuuray, jeelkii baa lagu iloobay. Markii dambu Alla ka soo saaray, markii dambuu noqday madaxdii Masar buu ka mid noqday. Haddaba markuu ka warramayay nicmada intaa leeg wuxuu ku gaadhay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf walaalihii baa u yimid, waxay yidhaahdeen: "Qaaluu a innaka la anta Yuusuf?" Wuxuu idhi, qaala: "Ana Yuusufu wa haada akhii." Haa, Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay. Maxaa nicmada intaa leeg uu ku gaadhay Nebi Yuusuf? Nasabkiisa, qabiilkiisii, aabbayaashiibaa ambiye ahaa. Bal wuxuu sheegay u fiirsada. Wuxuu idhi: "Qad manna allaahu calaynaa," Ilaahay baa nagu galladaystay. Nicmadaa aad arkaysaan Ilaahay baa nagu galladaystay. Dhibtii Allah iga saaray, walaalkayna Ilaahay baa ii keenay, cisada iyo sharaftan aan ku noolahayna Allah i siiyey. Markaasaa wuxuu ku soo gunaanaday qaacido qur'aaniya oo qof kasta laga rabo inuu noloshiisa markaa uu ku maareeyo. War aabbahana ha ku faarin, reerkiinana ha ku faarin, hantidaadana ha ku faarin, wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Wuxuu yidhi, u fiirsa Nabi Yuusuf calayhi salaam: "Innahu man yattaqi." Haye, maxaa ku xiga? Wayasbir. Maxaa ku xiga? Faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wanaaggaa uu Nebi Yuusuf gaadhay aabbayaashii miyay ku caawiyeen? Miyay ku caawiyeen? Kumay caawin. Yaa halkaa gaadhsiiyey? Allah. Muxuu ku gaadhay? Nasabkiisii, qabiilkiisa laa, taqwo iyo Allah kacabsi iyo sabir buu ku gaadhay. Haddaba haddii aad rabto cisada adduunyada, sabir iyo Alla kacabsi baa lagu gaadhaa ee qabiil laguma gaadho iyo laabtood soo garaacato. Wallahi inaad ku gaadhay. Waxa taa inoo xaqiijay Ilaahay oo wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Ujeeddadu keliya waxay tahay litacaarafuu, laakiin muxuu Allah yidhi subxaana? "Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Aayaddaasi imise jeer baa aad dul istaagtay ood u fiirsatay? Ma u fiirsannaa? Waan akhrinaa, alxamdu lilaah, laakiin inaan u fiirsanno oo aynu wax badan nolosheenna ay ka beddesho way yar tahay. Sidii uu sheegay Sheekh Maxamed, ka bixi mayna tadaburkee. Sheekh Naasirna saacaddu malaha yar egeegayaa. Waan soo gunaanadayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa fawaa'idda laga helo tadabburku waa maxay? Kow, fawaa'idda aad tadabburka ka helaysaa waxaa kow ka ah Qur'aanka ayaad ku ta'ahuri oo ku bedeli gebigaaga. Imaamku markuu salaada galayana odhan maysid "Sheekh, naga soo gaabi", ee inaad macaansato ayaad ku dadaali, kaasaad dareemi doontaa. Imisa ayaa ka cawda imaamka taraawiixdoo kale maalan? Imisaa ka cawda salaaddii buu inagu dheereeyey? Imisa inta nin ee igu tidhi "Sheekh, naga soo yar gaabi salaada", ee markaan soo gaabiyana aan ku arkay bannaanka iyagoo ku sheekaynaya, Ilaah yaabuu kuu keenaya. Maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya waxa weeye qofkani Qur'aanka ma macaansanayo, waayo macnihiisii ma fahmayo. Idan faa'iidada koobaad waa maxay? Faa'iidada koobaad waa maxay? Qur'aankaad ku ta'ahuri, isagaa ku bedeli, noloshaadana bedelaya. Faa'iidada labaad waxay tahay wixii mushkile ee ku haysataa Qur'aanka Ilaahay markaad ku tadabirto ood u fiirfiirsato, Qur'aanka Ilaahay kuugu xallinaya. Haddaad la yaaban tahay hebel arsaaqdan faraha badan uu Alla siiyey, adigana hantidan Ilaahay uu kugu yeereeyey, haddaad akhrisato Suuratulfajri, aayaadka uu Ilaahay kaga warramayo arsaaqda, wax badan badan ayaa hoos kaaga daadegaya. Qaala tacaala: Faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii, waama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii. Arrintu laakiin ma saasa? Kala, arrintu sidaas maaha. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaau Wayaqdir. Dadka qaarkood baa waxay u haystaan qofka hanti badan Ilaahay siiyey inuu Ilaahay jecel yahay oo uu Ilaahay u roon yahay. Soomaalidaaba waxay yidhaahdaan hebel Ilaahay baa u roonoo adduunkiibaa u qarqarxay. Ilah baad ku dhas, ma maqashaan mise ma maqashaan taas? Waar ma maqashaan inuu Alla u roon yahay? Ma maalkaa uu siiyey baa tilmaamaya? Gaalada ka waran, yaa ka maal badan, yaa ka gurya qurux badan, yaa ka dumar qurux badan, yaa ka caruur qurux badan? Ma waxbay u taraya maalka iyo carruurtooda? Waxba u taraya? Ilaahay baa inoo caddeeyo, wuxuu yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Laa, laysa maaluka walaa waladuk, maalkaaga iyo caruurtaadu Ilaahay kuu dhowayn maayaan Ilaahay, laakiin yaa kuu dhowaynaya? Ilaa man aamana wacamila saalixan bima camiluu wahum fi lghurfaati aaminuun. Gaaladiyo u fiirso ku faaraya maalkoogii, wa qaaluu naxnu akharu amwaalan haye wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Waxay isku qaateen maalkii faraha badnaa adduunka Alla uu ku siiyey iyo caruurtii inuu Alla ku jecel yahay. Ilaahayna waa sheegay inaanay taasi ahayn wax tusinaysa jacayl iyo nacayb. Maalka Ilaahay wuxuu ku bixiyaa bixikmatin baaliga, yabsutu risqa liman yashaa wayudayiqu risqa liman yashaa, sawaa'un kaana musliman aw kaana kaafiran. Looma eego arsaaqda diin, midab looma eego, qolo looma eego, waxaa loo eegaa waxa ay tahay xikma iyo markaa ikhtibaar. Ina Allaha kaana bicibaadihi khabiiran basiiran. Laba hooyo wada dhashay oo raxim ka soo baxay ayaa midna uu yahay hodan, midna uu faqiir yahay. Ma tahay mise maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaanidaasoo dhan buu Qur-aanka kaaga soo saari haddaad u fiirfiirsato. Marka adigoo islahaa wallaahi malaha Ilaahay waa ku necab yahay, markaad akhrida ka waran: ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Maxaa kaa degaya? Maxaa kaa degaya? Wixii ku haystay waxaad leedahay haa, ina arrintu shaw nacayb iyo jacayl midba kuma dhisnay. Ilaahay siduu doono ayuu arsaaqda u bixiyaa. Maantana intuu Alla i siiyey inay aniga ii runtuu Alla garanayaa, waayo labada magacee Ilaahay uu ku khatima u fiirso: innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiran. Addoonku Allah arsaaqda u waasiciyey wuxuu u ahaa Ilaahay xogagaal, xaalkiisa waa la socday, Ilaahay baa ku bixiyey sidaasi. Addoommuhu hadday maanta cid lacag siinayaan, qofkay siinayaan miyay og yihiin maalkaasi inuu kharibi iyo inaanu kharibayn? May og yihiin? Ma oga. Idan ikhwaanii fillaahi, taasi waa mid. Ta koobaad waa Qur-aankan ku ta'auranaynaa. Ta labaad, mashaakisheenna ayuu xallinayaa. Ta saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inoo dhowaynayaa, wuxuuna inaga fogaynayaa inaynu ku sifowno sifadii dadkii quluubta xidhnaa ee uu Ilaahay yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubinha aqfaaluha. Miyaanay Qur-aanka ku tadabburayn mise quluub ayaa qufulla ku jaban yihiin? Haddaad ku tadabburto Qur'aanka, qalbigaaga ayaa badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Qur-aanka ku tadabburaha inaga dhigo, fariintaa Ilaahay kuwii fahma Allah inaga dhigo. Haddaynu fariintaa fahno, waynu isku dawaynaynaa, waynu isku xukumaynaa, waynu isku.